Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inay kordhiyeen muddadii kaadh qaadashada ee qaar ka mid a degmooyinka Hargeysa. Mustafa Maxamed Daahir oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa sidaasi sheegay. Sidoo kalena waxa uu sheegay mas-uulkani sababaha keenay in wakhtigani la kordhiyo muddadii kaadh qaadashada ee degmooyinka Hargeysa.
Diiwaangelintii ka socotay degmada Hargeysa oo soo socotay muddo 4 cisho ah oo soo bilaabatay maalintii Axadda, Axad, Isniin, Salaasa iyo Arbaco oo maanta ah oo ah maalintii ugu dambeysay. Muddadii ay diiwaangelintu socotay, Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu si joogta ah u kormeerayay goobaha kala duwan ee diiwaangelintu ka socoto, islamarkaana uu u kuurgalay goobaha ay culeysyada iyo cabashooyinku ka jiraan, si joogta ahna ugu dadaalayay in wixii cabasho ah uu islamarkaaba xal ka gaadho. Commissionku sidoo kale, isaga oo tixgelinaya culeysyada saaran goobo ka mid ah goobaha ku yaala degmada Hargeysa, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxa uu qorsheeyey in goobo ka mida goobahaas ama goobaha culaysku ugu badan yahay la siiyo tixgelin gaar ah, isla markaana diiwaangelintu kasii socoto ayaama cayiman oo ah muddadan soo socota. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaa lagu kordhiyey lix goobood. Afar ka mid ah lixdaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cishaa, laba goobood oo ka midana waxay ka socon doontaa 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ama berri maaha ee saan dambe. Afarta goobood ay saddexda cisho ka soconayso waxay kala yihiin iskuulka Gandhi, goobta iskuulka Gandhi, goobta kantaroolka hore, kantaroolkii hore, goobta suuqa Jaamac Gunti iyo goobta Abaarso. Afartaa goobood waxay diiwaangelintu kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis oo beriya, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee Ina Bakeeri iyo Dhalinta Kacaanka ama 31-ka May, iskuulka 31-ka May, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha ee soo socota ama berri maaha saa dambe haddii Ilaha yidhahdo. Degmada Axmed Dhagax iyadna sidoo kale waxaa diiwaangelintu kasii socon doontaa lix goobood oo kale ah Faadimo Biixi, Barhka, Jaamacadda Hargeysa iyo Abaar Caana Leh. Afartaa goobood waxay ka socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood, rugta bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey, waxay kasii socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmi doona Jimcahan soo socda, berri mahaysaan dambe haddii Ilaha yidhaahdo. Axmed Dhagax haddii mar labadan ku celiyo, lix goobood oo afar ka mid a ay diiwaangelintu sii socon doonto 3 cisho, laba ka midana ay socon doonto 7 cisho oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha. Afarta goobood ee 3 cisho sii socon doontaa waa Faadimo Biixi, goobta Barhka, goobta Jaamacadda Hargeysa iyo goobta Abaar Caanleh. Labada goobood ee toddobada cisho ee Jimcaha ka bilaabmaya ee ka socon doon kasii soconta diiwaangelintu kasii socon doontaana waxa weeyaan rugta bilayska Siinay iyo iskuulka Axmed Gurey. Degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamuud Haybe waxa ay diiwaangelintu kasii socon doontaa toddoba goobood oo kala ah xanaanada Maxamed Mooge, goobta Star Business Center, goobta Jarta Airportka, goobta iskuulka Qudhacdheer iyo goobta Fooqa Jarato. Shantaa goobood waxay kasii socon doontaa 3 cisho oo ka bilaabmaya Khamiista berri, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kala ah Maxamed Mooge iyo Maxamuud Axmed Cali, 7 cisho oo ka bilaabmaya Jimcaha ayay diiwaangelintu kasii socon doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Degmada 26-ka Juun, goobaha la kordhinayo ama ay diiwaangelintu kasii soconayso degmada 26-ka Juun iyagana waa lix goobood oo afar ka mid a ay 3 cisho sii soconayso oo ka bilaabma berri iyo saa dambe iyo Sabtida. Laba goobood oo ka midana Ay kasii socon doonto muddo 7 cishaa oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha haddii ay beedmo. Afarta goobood ee saddexda cisho ee beri ka bilaabmaya ee kasii socon doonta waxaa kamid ah dugsiga Sheekh Cali Ibraahim, MCH ka Xawaadle, MCH ka Xawaadle A iyo Daloodho A iyo goobta madrasadda Alraxma. Afartaa goobood waxay kasii socon doontaa muddo 3 cisho ah oo kala ah Khamiis, Jimce iyo Sabti. Labada goobood ee kale ah Ina Aamin iyo xarunta 26-ka Juun waxay ka socon doontaa ama diiwaangelintu ka socon doontaa muddo 7 cisho ah oo ka bilaabmaysa, haddii Ilaahay idhaahdo, maalinta Jimcaha. Degmada Gacan Libaax iyadna sidoo kale waxa lagu ama diiwaangelintu ka socon doontaa 3 cisho ah afar goobood oo kale ah Hodan Hilis, madrasadda Aflax, Daami Substation iyo xaafadda Sheekh Nuur.
Siciidaada Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.